Kalfadhigii 40aad ee dallada dhallinyarada Sonyo oo muddo 2 maalmood magaalada Hargeysa ka socday ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana kasoo qaybgelay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, maalgashiga, madax iyo mas-uuliyiin ee dallada Sonyo ka tirsan. Gudoomiyaha dallada Sonyo Cabdicasiis Maxamuud Jaamac oo halkaasi ka akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay kalfadhigaasi muddadii uu socday ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey hal abuurka mashruuca shaqo qaran. Golaha wakiiladana waxa ay ku ammaaneen ansixinta xeerka doorashooyinka axsaabta qarankana. Waxa ay dalladdu ugu baaqday in ay soo xulaan dadkii ku habboonaa tartanka doorashooyinka ee dhowaan dhici doona. Wasaaradda shaqogelintana waxa ay uga mahad celiyeen dadaalka horumarineed ee ku saabsan kobcinta xirfadda dhallinyarada, waxaana ay dalladdu mustaqbal wanaagsan u rajaysay dhallinyarada jaamacadaha dalka ka soo baxay sanadkan.
Dalladdu waxay hambalyeynaysaa, mustaqbal fiicanna u rajaynaysaa guud ahaan dhallinyaradii dhowaan ka qalin jabisay jaamacadaha dalka. Si fursad shaqo loogu abuurana, dalladdu waxay ugu baaqaysaa ganacsatada, bangiyada iyo dowladda in dhallinyarada shaqo loogu abuuro qaybaha wax soo saarka sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo tamarta, fursadna loo siiyo inay halabuurkooda ka midho dhaliyaan. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay siyaasaddii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dalladdu la diyaarisay wasaaradda sanadkii 2018-kii, ilaa haddana aan la horgeynin golaha wasiirada, in la horgeeyo si loo meel mariyo siyaasaddan oo saameyn ku leh bulshada inta ugu ballaadhan oo ah dhallinyarada. Dalladdu waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaysaa dardargelinta fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyo inuu madaxweynuhu u soo magacaabo agaasimihii fulinta sanduuqa, taasoo runtii saameyn weyn ku yeelan doonta guud ahaan horumarinta dhallinyarada Somaliland. Ugu dambeyn, waxay dalladdu soo dhoweyneysaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada si shacabku ay u soo doortaan dadkii ku matali lahaa golayaashan. Arrintaasoo runtii muhiim u ah guud ahaan dalka, dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Gudoomiye ku-xigeenka dallada dhallinyarada Sonyo Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka hor halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ayaa isaguna ka warramay dadaalka dalladdu ay muujisay iyo la xisaabtanka ay ku soo bandhigeen kalfadhigan 40aad.
Ujeeddada kalfadhiga golaha loo qabtaana ay tahay in ay dejiyaan siyaasadda 4ta bilood ee soo socota, dib u eegaan qorshayaashii waxqabad, lana xisaabtamaan ee waaxda fulinta ee dalladda.
Geesta kalena, agaasimaha dallada Sonyo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dallada Sonyo ee halkaasi ka hadlay, kaasi oo sheegay in kalfadhigii 40aad u soo xidhmay.
Shirkani wuxuu daaranaa isla xisaabtan iyo qiimeyn 4tii bilood ee hore miisaaniyaddii la ansixiyey, qorshihii wixii lagu qabtay, wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeen in la iskula xisaabtamo. Waxaa kaloo la ansixinayey miisaaniyadda 4ta bilood ee soo socda iyo qorshayaasha iyo howlqabadka la qaban doono haddii Alla idmo. Waxaa kale oo si guud loo eegayey marxaladda guud ee dhallinyarada dalka iyo duruufaha ku gadaaman.
Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa dallada dhallinyarada Sonyo ku ammaantay dadaalka ay la yimaadeen, kana hadashay kalfadhigan 40aad ee u soo xidhmay.
Waxaan runtii aada u soo dhoweynayaa qaabka aad u wada xisaabtamaysaan idinkoo ka duulaya astaanta qaran ee aad wada leedihiin, Soonyana ay ku caddahay wax aan cid keliyii lahayn ee ay dhallinyaradu u siman tahay, isla markaana marba ciddii talada u haysa iyada loogu daba tukado oo ay la xisaabtankeeda iyo horumarinteeda iyo howlgudadkeedaba leedahay.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cawad ayaa isaguna halkaasi kelmadihii ku habboonaa ka jeediyey.
Waan bogaadinayaa waana hambalyeynayaa qodobada ka soo baxay shirka oo u badnaa hambalyeyn iyo baaqiyo. Dhalinyari waa meesha ummadi ka horumarto. Dhalinyartu waxaa adduunka oo dhan la og yahay reformka ama isbeddelka inta badan waxaa kiciya oo jiida oo aqbala oo horkac u ah Hormood u ah waa dhalinyarta Somaliland. Haddaan nahay dhalinyarta, waxaan uga fadhinaa intaa in ka badan.